Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay tababarkan oo ku saabsan sidii ilo dhaqaale loogu heli lahaa hirgelinta heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta deegaanka, islamarkaasina loo qabanayo hay-adaha federaalka iyo u qeybsamayaasha maamul goboleedyada dalka. Waxaana ugu horreyntii kulanka furay kusimaha agaasimaha guud, Mudane Kanadida Muumin.
Aniga halkan waxaa umid inaan idin soo dhaweeyo, idinkii mahad celiyo waktiga aad soo geliseen kasoo qaybgalka tababarkan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inuu tababarkii noo furan yahay.
Doctor Cabdikariin Xirsi oo ah khabiir arrimaha deegaanka ahna madaxa mashruuca SIDA ayaa sharaxay ujeedka tababarkan.
Workshopkan ama tababarkan runtii wuxuu ku saabsan yahay, sida laidiin sheegay, sidii maaragtay ilo dhaqaale loogu heli lahaa multilateral environmental agreement ee dowladda Soomaaliya saxiixday bishii July. Sidaa la socotaan, waxaa soo qaateen macnaha tababar ku saabsanaa sidii loo hirgelin lahaa heshiisyihii Soomaaliya ay saxiixday oo ahaa ilaa 16 heshiis ka koobnaa. Tababarkan marka wuxuu ku saabsan yahay, wuu ka duwan yahay oo wuxuu ku saabsan yahay sidii dhaqaale lagu heli lahay heshiisyada Soomaaliya ay saxiixday. Si loo hirgeliyo waxaa loo baahan yahay laba shay baa loo baahan yahay asaasi u ah. Koo, waxaa loo baahan yahay xirfad iyo aqoon lagu hirgeliyo waa loo baahan yahay. Laba, waxaa loo baahan yahay financially ama dhaqaale lagu hirgeliyo. Heshiisyadii waa la saxiixay, ilaa 16 bay gaarayaan. Hadda challenge nagu weyn oo na haysta, dowladda Soomaaliya haysta, waxa weeye sidii dhaqaale loo heli lahaa lagu hirgeliyo heshiisyadaas lagu hirgeliyo. Marka haddaan dhaqaale la helin, heshiisyadaas lama hirgelin karaayo, lamana fulin karaayo. Ujeedada marka laga leeyahay workshopkan waa taas, in laydin macnaha laydin hogal tusaaleeyo xaggee laga heli karaa dhaqaale, xaggee laga heli karaa. Waxaa jira hay'ado fara badan oo caalamiya oo fund gareeya environmentiga iyo climate change-ga fund gareeya mataqaana ayaa jira. Heshiisahaas ayaa hay'adahaas ayaa laydinla wadaagi doona oo ogaa doontaan, insha Allahu. Haddii marka workshopka wuxuu socon doonaa almost maanta ayuu noo socon doonaa, hal maalin baan kusoo gabagabayn doonaa. Marka at the end of this workshop waxaan rajaynaynaa dhammaantiinba inaad awoodi doontaan inaad ogaataan xaggee dhaqaale laga heli karaa. Sidoo kale inaad awoodi kartaan si loo mobilize fund loo mobilize gareyn lahaa ama proposal loo diyaarin lahaa. Haddii aad ogaanshaha keliya macno ma sameynayo, oo haddii hay'adaha laidin sheego hay'ad ABCD ayaa fund gareysa, macnaha wax fund gareysa haddii laidin sheego, laakiin aadna maaragtay aadna proposal aan la diyaarin oo laisku diyaarin, laga faa'iideysan maayo fursaddaas. Marka waxaan rajeynaya at the end of this workshop inaad awoodi doontaan inaad mataqaanaa laba shayba, in sida loo diyaariyo xataa proposalada inaad diyaarinteedii inaad kaalin weyn ka qaadan doontaan.
Kulanku inta uu socday waxaa la isdhaafsaday falanqaymo kala duwan, iyada oo si dhow looga dooday sidii dhaqaale loogu heli lahaa hirgelinta heshiisyada caalamiga ah ee la xidhiidha ilaalinta deegaanka. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.